Abwan, soo dhawow.
Waa dhow hasaa.
Waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Si kastaba ahaatee, maanta waxaa la arkayay muuqaalka wasiirada oo ka soo dhex muuqda hotelka Grand Regency si ay uga qayb galaan shirka, inkastoo shirka ay yihiin wakiilada beesha caalamka.
Abwan, waa 2001.
2001.
Haa.
Waa tah.
Iyo shir Soomaali u fadhiso oo la is haysto, dhagaatida la isku dhagan yahay, madaxdii is haysata, siyaasaddii la isku haystaa.
Waa tah. Waa tah.
Kana balil arag.
Ambaqaadidda wadatashyada qaran ee ku aadan qaabka loo wajahayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka hay'adaha dowladda.
Waan arkaa isaga.
Waa 2025.
Waa tah.
Waa shir
Iyaduna waa Waa tah.
isla kii oo kale ah. Madaxdii ayaa is haysata Soomaaliyeed. Dabcan madaxdii xilligaa is haysata waa tageen. Kuwii ka dambeeyey yaa is haysta.
Waa tah.
Jiilkii dambe ayaa is haysta.
Yaa is haysta.
25 sano maxaa noo soo kordhay haddaan meeshii oo kale ku shirayno? Kaasna aan yaana kaa sheeka dhaamin, beesha caalamkaa joogtay.
Sida hadda aan wariyaasha warkooda kaga dhadhaminayay, waxa la isku haysta doorasha la isku haysta.
Doorasha la isku haysta.
Cidda loo cabanayayna waxay ahayd beesha caalamka.
Beesha caalamka.
Haddana halkii la taagan yahay.
Haddana intii la hayaa.
Waa tah.
Maxaan faa'iidnay 25 sano?
Maxaan faa'iidnay mise maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Waa laba su'aalood. Maxaa isbedelay haddaa la yidhaahdo, dee horta wax badan baa isbedelay. Isbedelku horta noocyo badan ayuu noqon karaa.
Sax way.
Isbedelka markaan soo qaato, maxaa isbedelay si guud? Wax badan baa isbedelay. Xilligaa meesha lagu buuqi jiray oo siyaasiyiintu ku qaylin jireen ama shirarka loo tegi jiray waxay ahayd meel Soomaaliya ka baxsan.
Ka baxsan, sax way.
Carta, Mbagathi, meelo kale, Nairobi, Addis Ababa.
Mbagathi. Aad iyo aad.
Adigu waxaa la aadi jiray meelo ka baxsan Soomaaliya ayaa lagu shiri jiray.
Soomaaliya. Aada weyn.
Beesha caalamkana waa loo qayli dhaamin jiray oo wadamadooda oo meelaha iyaga dadka ugu wacaan ayaa loogu tegi jiray ama iyagaa meesha imaan jiray.
Aad iyo aad.
Hadda horta marka la shiray ama la buuqay, la qaylinayo, Xamar baa lagu qaylaya, lagu dhex qayliyaa.
Waa garta, iyo gudaha Soomaaliya.
Gudaha Soomaaliya.
Waa garta.
Waa qodob labaad ee beesha caalamka la aadi jiray Xamar ay soo degtay.
Waa garta.
Meel fog looma aadayo, waa joogtaaba. Iyadaa meesha maamushaba hadda. Maamulkii hoose ay gacanta ku qabatay.
Waa garta.
Waagi hore waa banaanka ay jirtay, waa la raadin jiray. Hadda gudaha ku jirtaaba.
Waa garta.
Maamulkay wax ka leedahay.
Waa garta.
Yow, qodob kalena kaftame waxaan leeyahay, siyaasiyiintuna xarfaan bay noqdeen oo way ilbaxeen.
Siyaasiyiinta Soomaaliya waa ilbaxeen.
Haa. Burburka markay dowladdii burburtay, siyaasiyiintu inta badan dowladda wadan dowlad awood la kacaana wadanka haystay. Siyaasiyiintu inta badan galgalada ma aysan aqoonin.
Aad iyo aad.
Dowladda kacaanka dee dowlad military ahayd oo dowlad ma ahayn dee dhacdhac iyo ororod iyo dee qallaasaan orodka ma jirin.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintu marka ma aysan kala aqoonin dalka lacagta badan oo wax laga soo qaata, kan xoogaha dhiiba, kan kula jirsanaya, ma aysan kala aqoonin. Hadda way kala yaqaanaan. Siyaasi walba waddan wadamada kula jira.
Ma dalaaliin waaweyn ay noqdeen?
Dalaaliin waa sida loo dalaaltamo ama loo xariiftamo dee way barteen hadda.
Marka Haye, laakiin isbedelkaas isbedel wanaagsan miya?
Arrinkaana horta way ii muuqanaya. Isbeddel wanaagsan inuusan ahayn. Markii hore aan ku weydiiyey oo waxaan ku yidhi, maxaan faa'iidnay miyaa su-aashu?
Mase waa isbedel?
Mise waa isbedel?
Sax.
Isbedel horta intaa ayaa isbedeshay.
Waa gar.
Hadday faa'iido tahayna adiga iyo Soomaalida sheegay. Hadday khasaaro tahana adiga iyo Soomaalida sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax isbedel ah ma waxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo dalka iyo shaksi wuxuu soo kordhiyey?
Anu dowladnimada Soomaaliya.
Mise dowladnima laga hadlaya?
Dowladnimaan ka hadlaya iyo dalka.
Dowladnimo marka la yidhaahdo, inta soo korortata waa intaa iyo wax la halmaado.
Waa garta.
Laakiin dalka kale, tusaale inuu shaksi ganacsi soo kordhiyo, sida hadda Hormuud camal iyo shirkado isgaarsiin iyo wax dee wax shaksiyaad ay soo kordhiyeen wey. Laakiin nidaamka dowliga ee maamulka ah, siyaasiyiintu waxay barteen uun sida wax loo dhaca ama wax loo xada.
Aad iyo aad.
Way barteen.
Aad iyo aad.
Waa ka.
Yahow, war baan ku hayaa.
Haye, ka hor.
Warkaada waxbaa iiga baxayo. 25 sano ka hor haddii dibadda loo aadi jiray beesha caalamka
loo aadi jiray,
Hadda iyagiyaa yimid.
Gudaha ku jiraan, xalan ay fadhiyaan.
Gudaha ku jiraan. Armaa markaas xornimad u dhoweyn oo markaas maadaama ajaanibtu banaanka naga joogtay, armaa markaan ficnan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan oo ay leeyihiin waxaa guul ah in aan maantay arrimaha Soomaaliya dibadda looga tashanayn oo aan beesha caalamka dibadda loo aadayn. Haddee beesha caalamka inay banaanka naga joogtay iyo maanta gudaha degtay, yaa daran?
Nihow, horta maalin hore ayaan hadalkaaga kusoo xasuustay. Yaan anigu su-aal isweydiiyey. Maalmihii xorriyadda Soomaaliya loo dabaaldegay, waxaan arkay muuqaal nin ka mid ahaa madaxda Soomaaliya
Aad iyo aad.
oo soo maray xitaa heer ra'iisul wasaare.
Waa garta.
Heer ra'iisul wasaare ayaa wuxuu rabay inuu meel dalka Soomaaliya gudihiisa ka mid ah inuu meel galo.
Si fiican. Waa garta.
Muuqaal baa laga soo duubay. Muuqaalka waxaa laga yaabaa adigu inaad aragtay, dadkana daawanayo, asxaabtuna arkeen ayaa laga yaabaa.
Waa garta. Aad iyo aad.
Waa nin ra'iisul wasaare Soomaaliya, heer ra'iisul wasaare Soo gaaray oo soo maray oo waddanka soo maamulay, la yaqaan.
Si fiican. soo gaaray. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiil Afrikaan ah oo sanku jubad la egyahay
Waa garta.
oo wadamo yar oo Afrika oo Burundi iyo Uganda iyo meelahan laga keenay ayaa baaritaan tin iyo cirib ah mariyey.
Waa garta.
Baaritaan tin iyo cirib ah Mariyey.
Oo mariyay.
Madaxda waagi hore marka la baaraya, haddii xitaa la baaraya, dalal kale lagu baari jiray.
Si fiican.
Laakiin hadda Xamar gudaheeda Iyagaa lagu baaraya, iska dhaaf shacbi waxaa iska daawa.
Aa la isku baaraya. Madaxa lagu baaraya, madaxdii.
Madaxdii iyagaa la baaraya.
Madaxdii amniga ay khatar ku tahay. Madaxda amniga khatar ku ah laga ilaalinaya.
Madaxda amniga khatar bay ku tahay. Sababta kuu sheegaya, nimankan horta ayagu laftirkooda beesha caalamka ka sheegtay waxay ka socdaan, madaxda waxay yihiin waa ogyihiin.
Waxyaabaha meeshaas ku jira Ha, adaa meesha ku watee.
Inay dowlad leeyihiin waa ogyihiin.
Wiil ninkan la baarayo waa ra'iisul wasaarihii dalkan soo maray.
Ra'iisul wasaare dalka soo maray wey.
Soo maray waa.
Marka waxaa ku keenay
Waxa laga baarayo, amnigiisa laga ilaalinayana waa wiil ah ciidan askari ajaanib Laga ilaalin.
haa.
Ninkan waa ra'iisul wasaaraha, si uusan amni darro ugu geysan ninkaas askariga
ama beesha caalamka gudaha ku jirta u tagay.
U tagay uusan dhibaato u geysan, waa laga baaraya.
Waa laga baaraya, ha. Wiil yar oo Ingiriis ka yimid ama wadamo kale ka yimid oo cadaan ah ama Afrikaan, wadamada Afrika ka yimid Ay oo waraaq magacaabisa ku yimid ayaa gudaha ku jira.
oo waraaq ku yimid.
Kaasuu marka rabaa inuu soo arko, saa darteed asagaa la baaraya. Marka markaad tiri amni ahaanta iyo xorriyadda markaad tiri xilligaasaa u dhoweyn, dee waad ku saxan tahay, xilligaasaa u dhoweyn, sax wey, xorriyad ma jirto.
Oo dalka gudihiisa madaxdeena waxa waaye ajaanib kuma baari jirin markaas.
Dee ma jirin waxa.
Laakiin maanta waa ajaaniba gudaha nagu baaraysa.
Nagu baaraysaa.
Waa culays weyn. Waa culays weyn.
Culays weyn.
Awal xalka see u aragtaa?
Ne horta xal Ilaahay, xal Rabbigana ha hagaajiyo.
Aad iyo aad.
Soomaaliya sida haatan tahay, inta ay tahay, horta xal ma muuqanayo.
Waa gartay.
Rabbi iyo taladiisa iyo awooddiisu waa goonideeda.
Waa sax.
Laakiin qaabka haatan ay waxu muuqanayaan ma qurux badna.
Waa sax.
Intuu Soomaaliya maamulaya ama ay wada maamulayaan rag caruurtooda qurbaha joogaan
Aad iyo aad.
oo Soomaaliya ragga madaxda u ah ay yihiin sida nin hay-ad ka shaqeeya.
Aad iyo aad, inta usoo shaqo doonto.
Haddii maanta adiga Uganda lagu geeyo, hay-ad ay ku qaadato, ama UN ha noqoto ama WF, hay-ad kaleba ha noqoto, ayaa ku qaadatay, waxay ku geysay dal kale saad ugu soo shaqaysa, ama Syria ha noqoto ama Cumaan ha noqoto, dal kale lagu geeyo dalkaaga ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ka shaqeeya lagu dhaha.
Haa, doorkaaga waxa weeye inaad dalkaas lacag ka soo shaqaysato, lacagtii aad ka soo shaqaysay Aad soo dirsato oo dal ku dhiso.
aad soo dirsato. Aad iyo aad.
Soomaaliya maanta ragga madaxda u ahay, xaqiiqda marka laga hadlo, runta la isu sheego, waa dad noocaa u shaqeeya.
Ha, waa sax. Laba wadanay laba dhalashay haystaan. Wadan kale sharci ka haystaan. Wadanna waa ka shaqeeyaan.
Waa ka shaqeeya.
Marka kaas amnigiisu sugan yahay lacagta geynaya.
Ninkaan xitaa waddan kale ka haysan, maanta siyaasiyiinta Soomaaliya Turkiga iyo ilaa Dubai iyo Nairobi ay dabaqyo ka wada dhistaan. Dabaqyada ayaga ah Xamar bay ka dhistaan ama ay gobollada dalka ka dhistaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, kuma kalsoona.
Kuma kalsoona.
Aad iyo aad.
Because ninkan maba dalkan waxba kama yaalaan. Caruurtiisi marka uu nasanayo, maalmaha uu nasashada ah, caruurtiisu dibadda u aadaya, dibadda yuu aadaya.
Halka usoo daad Intii kuwaasoo madax ka yihiin.
Intii ragga nooca ah oo waxa weeye wasiir ilmihii iyo ilmaha shacabka aysan wada ciyaarayn, oo madaxweyne caruurtii iyo caruurta shacabka aysan waxbarasho meel isugu imaanayn, wax wada baranayn, oo dadka la kala soocan yahay, oo laba dariiq la kala yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta xal aad sugayso
Way adag yihiin.
Waa adag tahay.
Waa waa
Qodobka waa qodobka horta ugu muhiimsan wey.
Si fiican.
Inta dad shaqaale ah Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, idan xal la sugi maayo.
Dad
shaqaale ah yay shaqaale u yihiin aan isweydiinayaan.
Hahe, si fiican.
Dhammaantood siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama si dadban ha u ahaadaan, ama si toos oo la garanaya ha u ahaadaan, reer galbeed bay shaqaale u yihiin.
Waa garta.
Nin walba oo haatan madaxnimo u taagan, maxaad maqashaa? Yaa wato? Dowlad hebela wato. Hebela wato. Waa la wataa, maxaa weeye?
Waa laleeyahay waa.
Ha.
Haye.
Waa in lasoo
Nin laleeyahay muxuu leeyahay aan maqli jirin.
Ha, maxaa ninkan dhaqaalaha loogu bixinaya?
Aad iyo aad.
Dowladdan dhaqaalaha kugu bixinayso, ama Maraykan ha noqoto, ama Imaaraat ha noqoto,
Dan waay. Nina meel uusan dan ka lahayn lacag kuma baxsho.
Meeluu dan ka lahayn malaayiin doolar nin ku bixin maayo.
ku bixin
Adigana maanta lacag lagu dhibo, shaqa lagu dirsado.
Waa sax, dantiyaa fulinaysaa.
Ha. Marka intay rag dulaal ah oo dad kale shaqaalo u ah ee Soomaaliya madax ka yihiin, ama ay madax ka noqonayaan, ama taladuba iyaga ay ku eg tahay, xal aad sugayso ma jira. Dadku nidaamka qabaliga iyo waxaasay sheegaan, laakiin nimankaana ka dhibaato badan. Qabiilada waxba iskuma haystaan.
Maxaa diidan dadkaas loo wada jeedo in dhinac looga soo wada jeesto adoo u jeeda?
No, waxaa diidan horey kaga fikireen. Ragga horey kaga fikireen.
Waa garta.
Wadanka la yidhaahdo Rwanda, 1994 markii la islaayay ee la isbaabi'iyey ee qowmiyadda Hutu la yidhaahdo ay Tutsiga baabah ka dhigtay, wadanka waxaa qabsaday jabhaddii RPF la oran jiray oo qowmiyadda la laayay ee Tutsiga u dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag Paul Kagame.
Paul Kagame.
Ha, Paul Kagame ragga hogaaminaya. Markay qabsadeen, ma aysan samayn inay qabiilkooda u aaraan, inay dadkoodii u aaraan oo argoosi galaan oo ay dagaal sii wadaan, laakiin hawsha way xalliyeen. Reer galbeedna banaanka iska geeyeen. Xalka ayagaa qabsaday keligood. Xalka ayagaa qabsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaasiga Soomaaliga marka hadduu reer waayo, waa tolay yaa reer hebelay oo wuxuu kursi ku fuul.
Aad iyo aad.
Hadduu waayo, dee siyaasi ma ahaanayd, naxaniya beel buu noqonaya.
Siyaasadii yaaba awrkacsi qabiil noqotay.
Awrkacsi bay noqotay. Dadkiina haddee jaraaxooyin qabiil iyo dhaawacyo iyo waxbaa yaa ku yaalla.
Ku yaalla.
Waxa marka ayagaa ku
Aad danqinaysaa, nabaradii aad ka danqinaysaa.
In marka gees looga soo jeestana, dee waa adag tahay in quraan weyn la akhrista maahan.
Waa xaalad.
Dadku qalbiyadooda xoogaha aad waxaas iyagana ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya Ilaahay xallaa u keeno.
Aamiin. Abwaanku
Inta wiil dalka jooga u dhashay meel aadin ka diirnaxaya, caruurtiisa degan yihiin, hooyadii degan tahay, aabihii degan yahay, uu dalka madax ka noqonaya, uu dalka u diirnaxaya, oo caruurta madaxweynaha iyo wasiirka ay dhaleen tuulooyinka lagu arkay, dee xal ma sugaysa.
Aad iyo aad. Ilaahay xal ha keeno. Abwaanku dalka waa uu duceeyey, qur-aanna hal akhristo yidhi, warkuna intaasuu ku dhan yahay.
Aad baan idin salaameynaa.
Aad iyo aad.